Runtii baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda fadhiya runtii waa baarlamaan aada u qiimo badan oo shaqo aada u badan oo aada u adag soo qabtay muddadii 4ta sano ahayd ee ay soo shaqaynayeen. Wax walbaba oo wanaagsan waa baarlamaankii koowaad buu noqonayaa. Wax kasta baarlamaankii ugu sharci marinta badnaa, baarlamaankii ugu khilaafka yaraa, baarlamaankii wax walba wixii fiicnaa baarlamaankii koowaad buu qaadanayaa baarlamaankan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo caawa halkan jooga guddoomiyihii hore, guddoomiye Sheekh Aadan, oo oday Soomaaliyeeda oo aan leenahay waad mahadsan tahay guddoomiye, meel fiican baad keentay. Marka waxaan hubaa qodob kalaan dhaafay oon baarlamaanka ka dhaafay oo markaa Cabdiqaadir ka hadlaaye way seegtay waan ka dabageyne. Baarlamaanku aad buu u socon doonaa, wuu kacayaaye marka suunka xirta. Qof walba suunka xiro si xoog loo dhaqaaqayaa. Marka guddoomiye, baarlamaanka shaqadii shaqo badan buu soo qabtay. Waxaan isleeyahay shaqooyinkii looga baahnaa 90% wuu soo qabtay, 10% laakiin sida ay guddoomiyuhu sheegtay aan sahlanayn ayaa dhiman, iyo taladii guud ee dalka oo runtii ay marxaladii sii dhammaanayso, marxalad cusubna la gelayo. Marka meel fiican iyo xilli adag oo haddana wanaagsan ayaad ku soo aaday. Dee anigu waa guddoomiyuhu uga sheegay oo waktiga ma garanayo, laakiin u malayn maayo hadda nin weyn inuu dhowr bilood isu soo qaawiyey. Kolleyba si sahlan looga fujin maayo, laakiin waxaan leeyahay inagu badin, waa dhib male, insha Allah mar kalea la heli doonaa. Marka aad baad u mahadsan tihiin, waana idin mahad celinayaa dhammaantiin. Guddoomiyaha si gaara waxaan uga mahad celinayaa cashadan qiimaha badan ee baarlamaanka uu sameeyey golaha shacabka iyo aqalka sare, annagana uu nagu marti qaaday. Waad ku mahadsan tahay guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.